يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة ليلة.
الحمد لله الذي هدانا لهذا لنهتدي ولولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. إن شاء الله تعالى maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno fadaaisha bishan Ramadaan ay leedahay, waxyar oo waqtiga iskaga gaaban inaan intuu Ilaahay naga gaarsiiyey in yar dadka kaga baraarujinaan doonaynaa Ilahay idinkiis. Saana aayadda hore aan ku furfuran, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, nabigiisana rumeeyow, kutiba furida calaykum asiyaam, Ilaahay dushiina wuxuu ku farad yeelay soon, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, siduu ugu farad yeelay ummadihii idinka horreeyey ayaa idinkana idinkugu farad yeelay, lacalakum tattaquuna, inaad macnaha cabsataan oo dadaashaan oo khayraad fara badan aad la imaadaan Ilaahay subxaanahu watacaala oo idinkugu farad yeelay. Ayaama macduudaat inuu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay soonka waa maalmo kooban oo Rabbiga subxaanahu watacaala oo uu ka dhigay 30 beri ama 29 beri. Saas daraaddeed waqtiga kooban in laga faa'iidaysto oo sanadkiiba mar imaanaya ayaa la doonhayaa. Bishani waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka mujmala lagu soo dejiyey, beytka Beytulciza la yidhaha lagu soo dejiyey, oo samaa dunyaa ku yaala ayaa lagu soo dejiyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas kadib marba in unbuu usoo dejinaya Qur-aanka. Bishan waxaa ku jira Leylat Qadar, leylada la yihahdo ayaa ku jirta oo barakeysan ayadana. Marka fadaa'il fara badan ayaa iskugu imaada bishan. Bishan saad ogtihiin oo gadaal loogu tegi doono, waa bisha shayaadiinta la xirxirahaya, waa bisha samada Ilaahay subxana wa tacaala uu furay, ducada la aqbalahaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu furay, naarahana uu xiray wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay asoo noo caddaynaya bishan dhexdeed in Qur-aanka la soo dejiyey: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda. Shahru Ramadaan aladii unzila, bishani waa bishii Ramadaan, aladii unzila fiihi alqur'aan, Qur-aanka la soo dejiyey, xalayta hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, iyadoo dadka lagu hanuuninhaya, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baatilka iyo xaquu ku kala saaraya. Faman shahida minkum ashahr, ninka idinkan ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo gaarsiiyey bishaan, falyasum. Amrulwujuub ayaa meeshaas ka dhacay oo dadka in bishaan Ramadaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay ayaa la tusinayaa wey. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, ninka idinka in ka mid oo mariid ah ama safar ku jira, markaas ayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey rusqo, haddee waxaa loo dibdhigay ayaamo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmahaas inuu dib u dhigto oo markuu soo caafimaado, caafimaadkiisa mid laga rajo qabo hadduu yahay, in uu gadaal ka sooma loogu targalo wey. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra yuriidu llaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, Ilaahay in lama doonin culays, wuxuu in la doono weeye fudayd, oo wax walbuu idin fududeeyey. Haddii aad xanuunsateen oo xanuunkiinaasi xanuun mataqaanaayey waa la kala qaadaya. Qofka xanuunsaday xanuun qofkaasi hadduu yahay xanuunka xanuun uusan ka kaceynin, waxaa laga bixinayaa mataqaanaayey shood ayaa laga bixinayaa. Haddii uu yahay xanuun mataqaanaa rajo laga qabana, wuu soo qadaynayaa wey. Safarkiisana markuu dhammaysto, waxaa la doonayaa inuu bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inta maalmooda ka tagtay u qaleeyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis laga warinaya, Abu Hureyra warinaya, nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay Ramadaankaasoo noo sheegaya bishaani bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khaasa inay tahay, Oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa iyo asaga sir u khaas inay tahay asoo noo caddaynaya. Oo xadiid qudsi nabiga sal Allahu alay wasallam wuxuu ku leeyahay: kullu camal ibni aadam lah ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzii bih. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, addoonkayga acmaashiisa kaloo dhan asaa iska leh ila siyaam, soonka anaa iska leh, leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Addoonkayga anaa ka abaalmarinhaya camal waxaan liila ogeyn oo aniga keligii ii khaas aana ku abaalmarinhayaa. Sir anigii addoonkayga khaas noo ah baan ku abaalmarinhayaa. Sirtaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asi keligiis u yaqaano, malagna uusan ogeyn, nabina uusan ogeyn wey, cid la ogeysiiyeyna aysan jirin. Xadiiska nabiga sal ly slam soo wada wuxuu leeyahay soonka wasiyaamu junna, soonka sidiisa waxaa waaye gaashaan, wiqaayatun wa xifdun min almacaasi. Waxaa waaye soonka qofka bini aadamka wuxuu ka ilaalinhayaa oo xayndaab ooga yahay oo ka xifdinhayaa macaasida oo dhan wey, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkiisa qof uu aqbalay uu yahay. Nabiga sal Allahu alay wasllam wuxuu leeyahay: waidaa kaana soomu yowma axadikum, midkiina adinka maalintiisa soonka eh haddii, falaa yarfuth, yuusan la imaanin maalintaas qofkaas soonkiisa dhexdiisa yuusan kula imaanin wax rafath la yidhaahdo. Rafadka macno badan buu leeyahay. Jamaaca waa lagu macneeyaa, muqadamatu jamacana waa lagu macneeyaa, oo macnaha jamaaca mud qofka u dhoweyneyso. Waxaa kaloo lagu macneeyaa xumaatada iyo caayada iyo aflagaadooyinka lala imaanaya lagu macneeyaa. Walaa yaskhab uu leeyahay nabiga sal allahu alayhi wasalam, dood iyo qaylan yuusan la imaanin qofka muslimka oo soonkiisa ha ilaashadu leeyahay. Fain saabahu axadun, qof bini aadana haddii mataqaanaa inta uu caayo, aflagaado oo la imaado, oo qaatalahu uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhahda: innii saa'imu, war heedhaani qof sooman baan ahay, soonkayga inuu iga fasaadana dooni maayo, dhibaatana usoo jiidan maayo, waqti yar baan haystaa, fitna iyo dhibaato ma doonaya, walaalo macaan oo xaggaa iga mar, ha yidhahdo wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: waaladii nafsa Muxamadin biyadih, Ilaahayga waxaan ku dhaartay awooddiisa ay ku sugan tahay nafteyda eh, lakhaluufu fami saa'imin, qofka sooman afkiisa luunka ku yaala, adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Qofka sooman luunka afkiisa fuulhaya ama riixda afkiisa kasoo shiiraysa ayaa waxay ka caraf badan tahay cinda Allaahi, adyabu min riixi lmisk, miskiga caraftiisa ayay ka udug badanta leeyahay nabiga sal alay wasalam. Ay lisaa'imi farxataani, nabiga sal alay wasalam suu noo sheegahaya, ninka saa'imka waxaa u sugan laba farxa, yafraxuhumaa idaa afdara. Ninka saa'imka wuu farxayaa, laba farxadood ayuu farxayaa. Farxado labadaas farxad oo mid uu farxaya markuu afurhaya, yafraxu ifdaari, wuxuu ku farxayaa waajibka Ilaahay subxaanahu watacaala uu saaray, isagoo addoon takliifka la saaray inuu gutay, Rabbi subxaanahu watacaala addoon u hoggaansamayna uu noqday, waajibkiisana uu la imaaday, waqtigiina Ilaahay si wanaagsan ugu soo dhameeyey, soonkiisan ka fasaadin, taasuu ku farxayaa way afurkiisa agteeda. Waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmih, markuu Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo la kulmana wuxuu ku farxayaa soonkiisa iyo faa'iidooyinka uu wato iyo khayraadka iyo wanaagga uu la imaaday oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu karsiiyey, oo maalintii intuu uu fursadda haysto adduunyada joogay uu ka faa'iidaystay, maanta khayrka loo keenay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu yiray: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi lbashar, taasuu ku abaalmarinaya Rabbi subxaanahu watacaala. Haddee soonka waata nabiga Ilaahay subxana watacaala uu yiri: addoonkayga anaa ka abaalmarinhaya, anaa abaalmarintaas siinhaya, sirun beynii wa beyna cabdi weeyul. Ilaahay subxaanahu watacaala waa sir addoonkiisii asi dhexdooda ahaata wey. Riwaayo kale waxay leedahay: kullu camali ibni aadam yudaacifu alxasanata cashara amhaaliha. Qof macnaha acmaasha aad arkaysaan, acmaalaha kale oo bini aadamka uu la imaan hayo, ibni aadamka waa loo laba raabhayaa, waa loo macnaha axsanaad inay la siinhaya loo sheeghayaa, laakiin soonka khaasa laga dhigay, waad arkaysaan wey. Ilaahay subxaana wa tacala 10 labalaab u sameeyey, halka xasana 10 jeer oo labalaab u sameeyey, ilaa 700 dicfin, Ilaa 700 macnaha oo laban laabo Ilahay ugu sameynaya qofka addoonka ah xasanaadkiis oo la imaanaya. Qaala Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu leeyahay: ila asoomu fa inahu lii wa ana ajzii bih. Soonka anaa iska leh, anaana ka abaalmarinaya addoonkeyga. Oo maxuu saa u leeyahay wey? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay xadiis qudsi: yadacu shahwatahu wa adcaamahu min ajli. Addoonkayga shahwada iyo xumaatadii iyo waxyaalihii cunadii cuni lahaa iyo wuxuu la imaan lahaa oo dhan ana daraaddeed uga tagay. Anigana waxaa mudanaa inaan mataqaana addoonkayga ku abaalmariyo khayr iyo wanaag aanan la xisaabi karin, oona axadna uusan ogeyn, cidaan ani ahayn aanan ogeyn, anigii addoonkayga aan ognahay inaan ku abaalmariyu leeyahay wey addoonkayga. Xadiis kale sidoo kale Abu Hureyra laga warinaya radi Allahu canhu, can Nabiy sal lay slam uu ka warinay, Nabiga sal slam wuxuu leeyahay: ataakum Ramadaan, Ramadaan ayaa idin imaaday, shahru mubaarakum, bishan Ramadaan waa bir barakaysan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu barakeeyey, dhexdeedan khayr fara badan la geliyey. Marka bishaa idin imaaday, farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamahu, Ilaahay subxaanahu watacaalana uu ku farad yeelay inaad soontaan dushiina. Tufataxu fiihi abwaabu asamaa, Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu furayaa samooyinka, qabuulkaa furan waad ujeedaan. Wa tuqallaqu fiihi abwaabu ljaxiim, jaxiimada waa la xirhayaa, cadaabtana waa la xirayaa weye. Wa tuqallu fiihi maraadatu shayaaiin, shayaadiintii oo dhanna waa la katiinadaynaya, waa la silsiladaynaya, waa la xirayaa wey. Lilaahi fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, bishan dhexdeeda waxaa ku jirta leylo barakaysan oo 1000 bilood ka baraka badan, ka ajir badan, ka khayr badan wey. 1000 bilood ayay ka ajir badan tahay. 1000 bilood wixii lasoo sameynayey, khayrka lagu jiray oo dhan ay ka khayr badan tahay wey. Man xurima khayrahaa faqad xurima hiya leylat lqadr. Ninkii bishan laga xirmaaniyo oo laga reebo oo khayrka faa'iidada la imaan waaya, wuxuu gafay leylatulqadarka, qofkaas gafa wey. Ilaahay subxana wa tacala naguma daro kuwa leylatulqadarka gafay, kuwa haleel Ilaahay nagu daro subxaana wa tacaala. Xadiis sidoo kale Tirmidi kusoo saaraya lafdigiisa: idaa kaana awalu leylatu min shahri Ramadaan, Nabiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay, markay ahaato leylada u horeysa oo Ramadaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhaliyo, habeenkaas bisha ay bilato, sufidat shayaaiinu, shayaadiinta waa la xirxirayaa, wamurudat aljinni, jinniga kiisii madaxa adagana waa la xirayaa wey. Waqullidat abwaabu nnaar, naarta albaabadeeda dhanna waa la xirxirayaa, oo naarta baab ka furnaanaya ma jiro wey, waa la xirxiraya ayaga dhan. Falam yuftax minhaa baabun, hal albaab oo cadaabta ka mid oo la furaya ma jirto. Wafutixat abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda dhanna waa la furhayaa weye. Nabiga sal alla alay wasalam saasuu leeyahay. Falam yuqlaq minhaa baabun, hal albaab oo laga furhayan, hal albaab oo laga xirhayana ma jirto wey jannada. Wayunaadii min munaadin, markaas waxaa dhawaaqaya malag, malagaas oo lahaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaau min annaari, wadalika kulu leyla. War kuwii khayrka la imaan jiray oo bishan u xanjeeran jiray oo dadaalka badnaayow, bishu way bilatay, qaabila khayrka iyo wanaaggii la qaabila. Kuwa sharta iyo xumaato ku jirow, iska reeba oo ka taga oo khayrka soo aada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday bishan dhexdeeda inuu xoreeyo addoommadiisa, uu ka xoreeya cadaabka, uu ka xoreeyo. Habeen kasta oo leylada Ramadaanka ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa in ka mid unbuu xoreynaya waa layidhi. Kuwaasoo weliba waxaa la yidhahdaa loo waajib yeelay awal cadaab, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ka dulqaaday cadaabkii uu ka cafiyaa, wuxuu u gudbinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafigiisuu siinayaa, xilmigiisuu ku cafinaya subxaanahu wa tacaala, jannana u waajib yeelahaya wey. Xadiid kale Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay: ina fi ljannati baaban, jannada Baab ay ka mid ahaa jiro. Baabkaas waxaa la yidhaahdaa Baabur Rayaan. Cid kale kama gasho qof saa'ima moogi. Marka wuxuu leeyay nabiga sal ly sl: "Inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan." Baabkaas waxaa la yidhaahdaa Rayaan, yadkhulu minhu alsaa'imuuna yowma alqiyaamati. Waxaa ka gelay albaabkaas dadka saa'imiinta maalinta yowma alqiyaama. Laa yadkhulu macahum axadun gayrahum, qof kale geli maayo oo ayaga keyrkooda ahaaday. Dadka saa'imiinta waxaa laleeyahay maalintaas: "Ayna asaa'imuun?" Wal aaway kuwa saa'imiintaha? Aaway kuwa khayrka badnaa oo saa'imiinta oo soonkooda ilaalinayay, xifdinhayay, Rabbi subxaanahu wa tacaala daraaddiis u soomanaa, Ilaahay waajibkiisa gudanhayay, xilmigiisa iyo khayrkiisa iyo nicmadiisa doonhayay? Aawaa laleeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Fayadkhuluuna minhu, albaabkaasay ka galahayaan. Faidaa dakhala aakhiruhum, kooga u dambeeyey markuu galo, uqliqa, waa la xiraya albaabka asaga. Falam yadkhul minhu axadu, qof kale ka geli maayo albaabkaas. Xadiidkan Muslim iyo Bukhaari warinaya iyo Nisaa, saddexda way warinayaan wey. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa in bishaan fadaaisheeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda aan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karsiiyey aan noqono insha Allahu. Ilahay aan ka baryaynaa. Fadaaisheeda wax lasoo koobi kara ma ahan, maalin iyo laba iyo isbuuc iyo bil intoo lagu soo koobi kara. Ilaahay faradu ka badiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa in aad aan ugu dadaalno bishaani, in alla maadaama hadda waqtiga iska adkaaday oo masaajidda iyo meelihii khayrka o dhan ay xiran yihiin. Inkastoo annaga muslimiinta kamid a waxaa la doonaya Ilahay inuu baryo oo bishaani uu sameeyey juhdi iyo dadaal, salaada taraawiixda iyo khayraadkan gurigiisa uu kula imaaday, soo jeedka iyo akhriska Qur-aanka. Bishaani waa bisha Qur-aanka subxana wa tacala Ilah uu soo dejiyey. Waxaa loo baahan yahay Qur-aanka in aada loo akhriyo, nin walba intuu dhammayn karo uu dhameeyo, shan jeer, saddex jeer, toddoba jeer. Salaada taraawiixdana gurigaada aad ku ogtid, inuu khayrka ku dhaafin. Intaas tiraahdo masaajidda way xiran yihiin, xaggee lagu duceysanayaa, inaad khayrka ka seexatid lama doonahayo. Ilaahay subxaanahu watacaala rusquu siiyey dadkii guryahooda inay kula imaadaan, khayrkaa loo baahan yahay. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.